Qolada Habar Yoonis markiiba magaaladii Cali Saahida dagaalkii hore ka dhacay waxay ka sameeyeen deegaamin baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen. Maanta maalintii ku afar ahayd markay iyay oodeen magaalada agteeda halkii horada xoolaha laga waraabsanayey ayay oodeen. Markii la yidhi ka daayana, ciidan u diyaar ahaa oo baabuur wata.
Waa odayaasha Ciise Muuse ee Muuse Biixi uu hubka u soo dhiibayo oo marka ay tageen magaalada Hargeysa ka soo hanjabay, sheegayna in deegaanka Cali Saahid ee duleedka magaalada Burco gebi ahaanba Habar Yoonis ay ka qaxinayaan. Odayaashan Ciise Muuse ayaa waxay gacansaar la leeyihiin hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana waxa ay odayaashan ka mid yihiin kuwa uu u qorsheeyey inta uusan xilka ka degin in dhul ballaarsi ay sameeyaan, dagaalana ay ka bilaabaan deegaano kala duwan. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay dhibaato kale oo mar kale Muuse Biixi uu doonayo in bulshada uu cagaha u geliyo kala dil iyo sidoo kale isku dir jifooyinka iyo beelaha ah, ayuuna Muuse Biixi markan si toos ah u wadaa. Hogaamiyaha naflacaariga ah SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa kol hore waxa uu jifadan ugu geeyey duleedka Burco hub iyo saanad ciidan, balse hadda waxay u suurageli weyday sabab la xiriirta jabhadda awoodda badan ee Gacan Libaax saarnayd iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay jabhaddan waday. Mar kale siyaasiyaabo kala duwan ayay u saameeyeen dhinacyadan kala duwan naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu, iyada oo arrimahan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh guud ahaanba xaaladaha deegaanka. Nabadgelyada ayaa u muuqata in markan ay hawada ka baxday, dhinacyaduna aysan hayn wax tillaabo ah oo wanaag ah oo ay qaadi karaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa markan marka ay tageen Hargeysa odayaashan u ballanqaaday dhaqaale uu ku taageerayo dagaalkooda, taasoo muujinaysa in naflacaariga SNM ay si walba u jaban yihiin islamarkaana ay u guuldarraysan yihiin. Odayaashan ayaa waxay u jawaabayeen odayaasha Habar Yoonis ee ka hadlay magaalada Burco. Odayaashan Ciise Muuse iyaga waxaa u suurageli waayey in ay ka hadlaan gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Taas ayaana waxay muujinaysay in xaaladdu ay tahay mid aada uga adag oo naflacaarigan SNM xaaladoodu marba mar ka dambeysa ay ka sii liidanayso. Balse marka ay isku ogaadeen gudaha magaalada Hargeysa ayay soo bilaabeen qayladhaan, or, oohin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in si walba ay xaaladdu ugu adag tahay. Odayaashan ayaa waxa ay maleeshiyaad ku aruurinayaan meel aan sidaas uga fogeyn deegaankan Cali Saahid ee dagaaladu ay ka dhaceen. Deegaankan waxaa hadda gacanta ku haya Habar Yoonis oo maamulayo ammaankiisana sugaya, islamarkaana diidan in Habar Awal ay wax saameyna ku yeelato. Balse Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn uga carooday, odayaashan ayuu soo cariyey, weydiiyey su'aalaha ku aadan sababta ay u banneeyeen dhammaanba deegaanadii iyo dhulkii muhiimka ahaa ee ay ku sugnaayeen. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa loo arkaa inuu qaadanayo tallaababa tallaabada ay kasii adag tahay, sidoo kale uu dhaqan gelinayo qorshaba qorshaha uu kasii liito. Taasna ay muujinayso in naflacaariga SNM xaaladoodu ay tahay mid si walba u fashilan una ceebeysan. Naflacaariga ayaa arrintan waxay ka dhigaysaa inay tahay mid xaaladdu kusii adag tahay, ceb iyo fadeexadna ay kusii tahay, islamarkaana aan u sinayn guud ahaanba dadka. Garxajis iyo Habar Yoonisba waxay markan arkayaan sida odayaashan marka ay tagaan Hargeysa loo siinayo garab istaagga ay u soo qaylinayaan, islamarkaana dhibaatada ay u abaabulayaan. Odayaasha Habar Yoonis ayaana dhankooda waxay kulamo degdeg ku yeelanayaan magaalada Burco, waxaana si weyn ay u lafaguri doonaan tallaabooyinkooda gaarka ah, qorshayaasha horyaalla iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u dhaqangeliyaan dhammaanba go'aanada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaan u gudbinayaa dadkan ka howlgalay ee sida wanaagsan ee agaasiman uga shaqeeyey, iyagana salaam baan siinaya.
Deegaano muhiim ah ayaa hadda Habar Yoonis ay gacanta ku hayaan. Weliba awooddu waxay tusinaysaa in deegaankii lagu dagaalamay ee Cali Saahid ay iyagu hadda gacanta ku hayaan, Habar Yoonisna ay tahay cidda awoodda leh ee sida tooska ah gacanta ugu haysa, islamarkaana u diiday kana hor istaagtay Naflacaariga Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha uu taageerayaaba inay u muuqdaan kuwo mar walba saameyn aan ku lahayn xaaladda deegaanka. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa si weyn uga fakaraya qorshihiisa ku aadan dagaalka iyo sidoo kale abaabulka gaarka ah ee uu ka wado dhankaas iyo deegaanada SSC. Qorshaha abaabulka iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee uu ka wado aagagaas ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya, isla markaana si toos ah saameyn ugu yeeshay naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee ay doonayaan in ay abaabulaan. Naflacaariga SNM waxay muujinaysaa tan in ay xaaladdu ku sii adkaanayso. Muuse Biixi iyo Ina Kaahinna shaqadoodu markan waxay isugu biyo dhuratay in jifooyinka iyo beelaha la iska horkeeno, isla markaana jifooyinka iyo beelaha loo kala abtiriyo si macno looga sameeyo dhankaas iyo marka la fiiriyo iska horkeenka jifooyinka. Marka la fiiriyo Habar Awal, Muuse Biixi waxa uu sidaan oo kale uga horgeeyey Habar Jeclo iyo sidoo kale waa Habar Yoonis. Habar Yoonis iyadu cashar ayay u dhigtay, waxayna soo afjartay dhammaanba isku dayadii liitay ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi iyo kooxihiisu ay gadaal ka riixayeen. Isku dayadaas ayaana u muuqda in hadda fashil, ceeb, guuldaro iyo sidoo kale isfaham waa buuxa ay ku dhammaadeen. Naflacaariga arrintan waxay u tahay in la fahmay qorshayaashiisii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu abaabulayay. Waxay sidoo kale muujinaysaa inaysan jirin wax badan oo laga fili karo oo hogaamina oo waxtar ah oo dadnimo ah. Ninkan naflacaariga SNM hogaamiya Muuse Biixi waxa uu isagu ku dhuumaaleysanayaa weli dalka Jabuuti, halkaas ayuuna doonayaa in uu isku ilaaliyo, isla markaana waxa uu isku aamini la'yahay Hargeysa oo uga cararay jabhadda Gacan Libaax iyo sidoo kale Garxajis oo u arko in si weyn ay isku hayaan. Ninkan ayaana tani waxay muujinaysaa in fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah uu dul hoganayo. Ciidamadiisii ayaa jabay oo laga adkaaday, waa ay fashilmeen oo awooddoodii waa la wiiqay, waxaana ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo marka la fiiriyo naflacaariga iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa tani ay ka dhigan tahay in jab, fashil iyo sidoo kale guuldarro xoog leh uu dul hoganayo, isla markaana waxa ay arkayaan ama u arkaan in ay tahay arrin aad u liidata tillaabooyinka la qaaday. Odayaashan ayaa waxay sidoo kale ka digeen laba sargaal oo laga afduubtay magaalada Burco oo la sheegay Habar Yoonis inay afduubatay. Labadan sargaal ayayna dalbadeen in lagu soo celiyo muddo kooban, waqti kooban gudihiisna war laga soo saaro. Odayaasha dhaqanka ee Garxajis ayayna ka dalbadeen in arrintaas ay dhan u ridaan oo ay noqdaan kuwa wax laga weydiinayo iyo sidoo kale dhinacyada warka ka soo saaraya. Arrintan ayaana bannaanka soo dhigaysa in naflacaariga SNM markan ay kala daateen jifo jifo, qabiil qabiil iyo sidoo kale aanooyinna ay isku hayaan. Deegaan deegaan iyo sidoo kale ganacsi ganacsi ayaa sidoo kale madaxa la iskula jiraa. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqeeyey ninkan hogaamiyaha naflacaariga SNM ee lagu magacaabo Muuse Biixi oo isagu aan wax wanaag aba ka talin marka la fiiriyo dhammaanba dhaqamadiisa iyo taariikhdiisa. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga SNM.